بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ka soo bilownay aafadii koowaad, alghiibatu wannamiima ayaanu ka soo hadalnay. Aafada labaad, in waxa waaye Ilaahay iyo rasuulkiisa been laga sheego iyo dadka makhluuqaadka oo been loo sheego. Waxaa inoo dambeeyey mararka qaar oo ay beenta ay bannaan tahay, waxyaabo masaalix weyn markii lagu xaqiijinaayo. Haddii maslaxadaasi la xaqiijinayo ay tahay maslax wax mubaax ay tahay, beentana mubaaxay noqonaysaa. Waxyaabaha masaalixda lagu xaqiijinayo waajib hadday tahayna, beentaas in la sheego waajibay noqonaysaa. Dhinac kalena waxaan ka soo hadalnay qofka inuu sarbeeb sameeyo iyo inuu been qayaxan sameeyo, labadoodaba hadday wax ugu suurtogelayaan inuu sarbeebta uu ku dhammaysto. Marka waxa waaye ayadoo oo qofka uu sarbeeb helaayo, isagoo maxaanku idhahda run uu helaayo, inuu been sheegana lama oggola. Waxyaabihii sarbeebtii ayaan ka hadlaynay. Mar walbaba waxa kasta waxaa la fiirinayaa muqaabilka bayna almafsadati, alkidbi waalmafsada, oo waxa waaye u dhexaysa beenta, mafsadada iyo waxyaabaha ka ratinmaaya runta ayaa la fiirinayaa. Haddii mafsadada ay tahay runta ka daran tahay dhib ahaan, waxaa qofka laga rabaa inuu been sheego. Macnaha waxa waaye mafsadada, mafsado ayaa jirta iyo waxa waaye iyo madaro iyo dhibaato. Haddii aad run sheegto, dhibka ayaa sii badanaya, waxa waaye dhibaato ayaa imaanaysa. Waajib waxaa noqonaysa marka qofka inuu maxaanku idhaahdaa uu been sheego, waajibay noqonaysaa marka. Taas marka waajibay ka dhigaysaa. Taasna waa mid waay waxyaabaha. Wa in kaana cagsuhu, marka haddii cagsi ay tahayna, wixii maxaanku idhaahdaa dhibaatada waxa waaye ay runta aysan keenayn beenta keenayso. Wa in kaana cagsuhu aw shak xarama calayhi alkidbu. Markaasi beenta awalba xaaraan bay aheede, maslaxa lagu xaqiijinaya haddaysan maslaxo keenayn, waxa waaye runtaa la sheegayaa. Ibnulqayim raximahullaahu markuu uu ka hadlay waxyaabihii uu ka soo wariyey salafuna saalix, waxyaabaha la yidhahdo sarbeebta oo qofka uga takhallusayo, uga badbaadayo beenta, wuxuu sheegay sarbeebyadan soo socota, qofka inuu sarbeebyadan soo socota midkoodii inuu la yimaado. Waxa waaye mithaal aan soo qaadanaynaa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: "Inna fi lmacaaridi alkalaam maa yuqni arajul can alkadibi." Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, khulafaa uraashidiintana ka mid ahaa, dadkii jannada loogu bishaareeyeyn ahaa, mulham ahaa oo Ilaahay wax badan tusaayey, yaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sarbeebta hadalka oo sarbeebta ah.
Waxa waaye wixii kaa kaafinaya, been kaa kaafinaya la yidhahdaa. Been inaad sheegto oo mutaxan sarbeebta wixii kaa kaafinaya la yidhahdaa. Taasna waa mid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka radana, inuu yidhi asagana: "Maa yasurunii bimacaaridi alkalaami xumuru nicam." Kuma farxaayo ama ima farax gelinayso hadalka sarbeebta ah in la igu beddelo geela kiisa gadguduudan, in la igu beddelo kuma farxaayuu dhahay. Macnaha sarbeebtaas ayuu aad u rabay inuu been qayxan sheego. Bacdu salafuna saalixna waxay yidhaahdeen: kaana lahum kalaamun, waxay lahaayeen hadallo oo laga soo wariyey alcuquuba, maxaan ku idhahda, waxyaabahaasi la mid ah, yadra'uuna bihi an anfusahum alcuquubata waalbalaaya. Hadalladaasi oo ay soo sheegeen waxay kaga badbaadayaan naftoodii, waxa waaye cuquubada iyo balaayada ka imaanayso. Waxa waaye taasna waa mid. Midda kale, waxaa laga wariyey annahu laqiya rasuul sala Allahu alayh wasalama, ninka saxaabiga ah uu la kulmay Tulaycata. Waxa waaye ruwiya annahu, sida jirta xaqiiqada waaye, laqiya rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu la kulmay sala Allahu calayhi wasalama daliicatan lilmushrikiin, mushrikiinta dad ay soo dirsadeen oo ilaalo ah ayay la kulmeen. Wa huwa fii nafari min asxaabihi, rasuulkana waxaa la socda asxaabtiisa qaar ka mid ah. Fa qaala almushrikuuna, gaaladii baa waxay yidhaahdeen, say sirta u raadinayeen: "Man antum?" Idinka yaa tihiin? Waayahay. Fadakara nabiy sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu sheegay: "Naxnu min maa." Nimankaasi ballan bay kala galeenoo waxay dhaheen, su-aasha ayagaa weydiiyey, waxay yidhaahdeen: "Nimankii Quraysh xaggay maraayaan? Muslimiintana xaggay maraayaan? Inteed ku aragteen?" Maadaama sirdoonka wada shaqey, waxa waaye shaqo lagu jiro. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Quraysh meeshay joogto waa idiin sheegaynaaye, idinka markaan idiin sheegno kadib ciddaa tihiin ma noo sheegaysaan?" Nacam waay, waa idiin sheegaynaa. Markii warbixintii ka dhammaysteen ayaa nimankii mushrikiinta waxay yidhahdeen: "Man antum?" Abubakar iyo nabiga isla socda oo ciidanka sirtooda raadin, ciidanka gaalada sirtooda raadinaya, ayaa waxay yidhi: "Yaa tihiin? Man antum?" Fadakara nabiy sal Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu u sheegay: "Naxnu min maa", annaga waxaan ka soo jeednaa biyo, waa sarbeeb waaye. Marka nimankii fa nadara bacdum ilaa bacdin, nimankii way isfafiiriyeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Axyaa'u Yeman, reer Yeman qabaa'ilkeedii qabiil ka mid a oo maa la yidhaahdo miyay yihiin?" Axyaa'u Lyaman kahiiratun lahum minhum wansarafuu. "Naxnu min maa" bay yidhaahdeen. Intay ayaga ka kamurmaayeen way iskaga dhaqaajiyeen. Waxa waaye ballantiina way u oofiyeen, waxay yihiin inay u sheegaan. Been cadna uma sheegin, sarbeeb, annaga biyan ka soo jeednaa. Maxaa yeele sarbeebta qofka hadlaayana wixiisa wax oo waxa waaye waa run, qofka kalena haddii loo fiiriyo beenay u noqonaysaa. Macnaha waxa waaye wax run loo sheegay ayuu u qaadanayaa. Marka "naxnu min maa" buu kaga gaabsaday. Sarbeebta waa kaa. Marka waxaa kaloo jira qaybta kale, ujeeddada nabiga sal Allahu alay wasalam uu leeyahay "naxnu min maa", anaga biyan ka soo jeednaa. Waxa waaye maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur-aankiisu wuxuu yidhi: khuliqa, bini aadanka waxaa laga abuuray min maa'in daafiqin, biyo boodboodaaya. Marka biyahaas ayuu ka wadaa asaga, annaga biyaan ka soo jeednaa. Waayahay, ayagana waxay u qaateen qabaa'ilka Yamandega qabiil ka mid ah oo magacaasi leh. Taasna waa mid. Wa kaana Xamaad raximahu llahu tacaala, ninka Xamaad la yidhaahdo wuxuu ahaa, idaa jaa'a man laa yuriidu ijtimaaca bihi, qofkii uu rabo in uusan la kulmin, hadduu qof u yimaado qofkaas inuu la kulmana aanusan rabin, haddii qofkaas oo kale u yimaado, wadaca yadahu calaa darsihi, gacantiisa ayaa wuxuu dhigayaa gooska. Waxa waaye wuxuu iska dhigayaa qof geeska xanuunaya uusan la hadli karin.
Uma qaala, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay: "Darsii, darsii, alla gooskayga, gooskayga," ayuu dhahay. Qofkaas inuu la kulmo ma rabo, kulama kulmaayona ma dhahayo, waxa waaye mana la kulmi rabo. Marka wuxuu u muujinayaa qof goos xanuunaya inuu yahay. Taasna waa mid, waa sarbeebti waaye. Waxaa kaloo la wariyey su'ila Axmed can almarwiy wa huwa cindahu walam yurid an yakhruja ila asaa'ili. Waxa waaye, waxaa la weydiiyey Axmed, waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo can muriidi wa huwa cindahu, la joogo, walam yurid, manas uusan rabin, an yakhruja ila asaa'ili, qofka su-aasha weydiinaya inuu usoo baxana ma rabin. Marka warkii la weydiiyey, fa wadaca Axmed, Imaamu Axmed wuxuu dhigay asbicahu, fartiisii, fii kafihi, kafkiisii iyo calaacashiisu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Laysa almaruuriy haahunaa, laysa ninka maruuri la yidhaahdo halkaan ma joogu," yidhi. "Wamaadaa yasnacu almaruuriyu haahunaa?" Maxaa waaye ninka maruuri la yidhaahdo halkaan muxuu ka samaynayaa, ayuu yidhi. Marka gacantiisa oo meesha uu saaray uu ka wadaa, waa sarbeeb, qofka kalena si kale u qaadanayaa, been mutaxana ma aha. Waxaa kaloo la yidhahdaa Imaamu Ibnuqayim raximahullaahu wuxuu sheegay ana alxiyala halaatha anwaacin, xiiladda waa saddex nooc waaye. Xiiladda qofka inuu wax ka xiiladaysto waa saddex nooc. Nooca hore waxaa la yidhahdaa qurbatun wa taaca. Waxa waaye xiiladda koowaadi waa qurbo oo dhowaasho iyo taaca Ilaahay waaye. Wa huwa min afdali alacmaali cinda Allahi tacaala, acmaasha bini aadamka uu samaynayo Ilaahay agtiisa tan ugu fadli badan waaye. Nooc labaad waxa waaye, xiiladda labaad jaa'isun, wax bannaan waaye, mubaax waaye, laa xaraja calaa faacilihi, qofkii sameeyana maxaan ku idhaahdaa dembi korkiisa ma saarna, walaa calaa taarikihi, qofkii iskaga tagana waxba korkiisa ma saarana. Wa tarjixu ficlahu calaa tarkihi, ficilkiisa samayntiisa waxaa ka xoog badan inuu ka tago, aw ilcaksina way noqotaa. Dalika taabicu lilmaslaxa, mar walbaba maslaxada ayay raacaysaa. Nooca saddexaad waa xaaraan, xiilad oo xaaraan ah waaye. Wa mukhaadacatu lilaahi tacaala wa rasuulihi, Ilaahay oo la khiyaaneeyo, rasuulkiisa oo la khiyaaneeyo waay. Taas waa xaaraan. Waxay soo gelaysaa liisqaati maa awjabahu allaahu wa ibtaali maa sharacahu allaahu. Taas waxay ku guda jirtaa oo waxa waaye xaaraanna ay ku noqotay wix allaala wax Ilaahay waajib ka dhigay oo la baabi'iyo, iyo in la baabi'iyo wax Ilaahay jideeyey oo la tirtiro, labadaas waaye. Marka taasna waxaa la yidhaahdaa ayadana waa xaaraan. Wa taxliilu maa xaramahu, wixii wax Ilaahay xaaraam ka dhigay xalaal looga dhigaayo. Wa inkaaru salafi wala'immati wa ahlu lxadiidi inamaa huwa lihada nawci, noocan waay. Wax oo maxaan ku rahdaa, marna daaca Ilaahay bay noqotay xiiladii, marna jaa'isay noqotay, marna xaaraan. Wax walba wixii lagu samaynayo ayay ku xidhan tahay. Tan xaaraanta qofka inuu iska ilaaliyo ayaa muhiim ah, oo qofka waajib waxa qof waajib wax saaran ka ridaaya, sharci Ilaahay baabi'inaya, oo waxa waaye wax xalaal ah xaaraam ka dhigaaya, waxa waa Ilaahay xaaraam ka dhigayna xalaal ka dhigaaya. Taas waay. Marka taas markaa meesha uga soo baxnay, qaybtii saddexaad, aafadii saddexaad waaye. Aafadii koowaad alghiibatu wannamiima, aafadii labaadna beentii ayay ahayd, waxa waaye waxaan xaq ahayn qofka inuu ku dhawaaqo. Aafada saddexaadna waa shahaadatu zuur, markhaati beenaad waaye. Markhaati beenaadka waxaan ka bilaabaynaa inaan tacriifino azuur, tacriifkiisa muxuu yahay?
Asalka ereyga asalkiisii zuurka waxaa laga keenay shay in la qurxiyo oo lagu tilmaamo wax uusan tilmaan uusan asaga lahayn. Zuurka saasaa la yidhahdaa, si qofka maqlaaya amise arkaaya uu u maleeyo annahu khilaafu maa huwa bihi, waxa uu yahay wax ka duwan u malaynaayo. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa zuur asalkeedii. Shirkiga qad yadkhulu fi dalika, waxaa laga yaabaa inuu soo galo shahaadatu zuurka, inuu soo galaa laga yaabaa, liannahu shirkiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu qurxinayaa. Shirkiga waxyaabaha uu qurxinaya waxaa ka mid ah dadka shirkiga wata u qurxinaya waxay wataan ayuu u qurxinayaa. Shirkina wuu soo galayaa shahaadatu zuurka, xataa qad dannuu annahu xaq wa huwa baatil. Shirkigii isaga oo baatil ah ayaa dadkii waxa waaye intii loo qurxiyo ayaa waxa waaye wuxuu u malaynayaan xaq inuu yahay. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya waxyaabaha xunxun oo la dhegaysto, heesaha xun iyo waxaas la mid ah. Waxa waaye heesaha xunxunka ah isagana wuxuu soo galayaa shahaadatu zuurka, maxaa yeelay isagoo wixii baatil ah ayaa wuxuu dadka waxaa loogu qurxinaya, loo malaysiinaya wax fiican inuu yahay. Liannahu aydan mima yuxsinuhu yarjic waa yahay tarjiicu sawti xataa yastaxila saamicuhu samaacahu. Macnaha asagana waxaa loogu daray shahaadatu zuurka waxa waaye codka oo la celceliyo oo heesaha codka lagu celceliyo oo lagu qurxinayo si qofka maqalkiisa uu dhegaysanaayo simaaciisa xalaal u arko, wax fiican uu u arko markii dambe. Taasna waa mid. Walkidbu aydan, beenta nafteedaba shahaada waxay soo gelaysaa, shahaadatu zuurkaasi ayay soo gelaysaa. Taasna waa mid waaye. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay qofka waxaa loo qurxinayaa beentana inay shahaadatu zuurka soo gelayso, qofka ayaa loo qurxinaya xataa yadunna saaxibahu annahu xaq, inuu qofka u maleeyo inuu xaq ku taagan yahay. Fa kullu daalika, intaas oo dhan, yadkhulu fii macna zuur, wuxuu soo gudagalayaa macna zuur ayuu soo gudagalayaa. Waayahay, fain kaana dalika kadalika falwlaa alaqwaalu bilaswaabi bisawaab. Hadduu saas yahay, saas ay marka aqwaashaas ayaa owla'a sawaabkana in la yidhaahdo. Sawaabka muxuu yahay oo owla ahaa? Ana zuura kullu baatilin sawaa'an kaana dalika shirkan aw ginaa'an aw kidban oo gayri dalik. Waxay intaasoo dhan soo wada galeen zuurka, shahaadatu zuurka baatil kasta oo ya ayuu soo galayaa, oo ha ahaado kaasi baatilkaasi waxaasi sawaa'an hami isku mid waxaa waaye, shirki ha ahaado, heesaha xun ha ahaado, been ha ahaato iyo wixii la midaba. Wa kullu maa lazimahu ismu zuuri, wax kasta oo magaca zuur keensanayo waaye. Macna zuur, wax kasta oo macna zuur keensanaayo ayaa laga wadaa. Taasna waa la yidhi. Waayahay, fain kaana kadalika fa awlaa. Marka macna zuuray kulligoodii ayay la imaadeen, lianna Allaha camma fii wasfihi. Waxa waaye intaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku camimay oo ku guud yeelay tilmaanta Ilaahay markuu tilmaamayo Cibaaduraxmaan, innahum ayaga Cibaaduraxmaan laa yashhaduuna azuura, baatil kasta iyo been abuur kasta, shahaadatu zuur ma xaadirayaan waay. Laa yashhaduuna azuura, wax kasta oo xaqiiqadiisa laga leexiyey lama joogayaan waay. Falaa yanbagii an yakhusa min dalika shay-an ilaa bixuja. Maxaan ku rahda, ma habboona in lagu khaas yeelo wax ilaa xujo. Wax macnaha in xujo loo helo maahane, wax ka gaara lagu khaas yeeli kara ma leh. Shahaadatu zuurka oo dhan, baatil kasta oo dhan, wixii xaqa waxa waaye ka soo horjeeda, beentaas iyo wixii la mid oo dhan ha ahaato. Qaybtiisa koowaad oo tacriifkii waaye. Qaybta labaad waxa waaye dadka in lagu cabsi geliyo in ay ku dhacaan Waxa waaye shahaadatu zuurka waxa la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina, in yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima, falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira." Aayaddaas Ilaahay wuxuu nooga digayaa shahaadatu zuur in lagu dhaco. Mu'miniinta ayaa laga soo bilaabay. "Yaa ayuha aladiina aamanuu" waa layidhi, dadka mu'miniinta Ilaahay dhab u rumeeyayow, kuunuu noqda, qawaamiina, kuwa u taagni badan, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa'a, markhaati, lilaahi, Ilaahay dartiis u istaaga, walow calaa anfusikum, walow naftiinaba hadday rabta ha idinku soo noqoto. Waxa waaye markhaatiga ha qarinina, walow calaa anfusikum, naftiinaba dhib ha uga imaado waayo, awil waalidayni, labadii idin dhashayba hadduu rabo dhib ha uga imaado, wal aqrabiina, qaraabada hadduu rabo dhib ha uga imaado. Fa in yakun haniyan, dadkaasi hadday yihiin kuwa hani ah, in yakun haniyan, dadka aad u markhaati kacaysaan hadday yihiin kuwa hani ah, mise aw faqiiran, mise fuqara ay yihiin, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay asagaa kaga habboon cadaaladdiisa in la ilaaliyo. Falaa tattabicu alhawaa, hawada iyo nafta waxay rabta ha raacina, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan. Wa in talwuu, haddii aad ka leexataan, ow tucriduu, mise aad ka jeesataan cadaaladda, fa ina Allaha bimaa tacmaluuna khabiiraa, Ilaahay waxaad idinka aad camalfalaysaan khabiir ayuu ku yahay, baatinka ayuu ka warqabaa. Waxyaabaha oo aad samaynaysaan gudihiina wixii aad ku qarinaysaan buu Ilaahay ka warqabaa. Aayaddaas marka waxay kaaga digaysaa shahaadatu zuur. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina shuhadaa'a lilah walow walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, wattaquu Allaha, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kunuu ahaada qawaamiina lilaahi shuhadaa bilqisti, cadaaladda kuwa u taagan noqda. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, qolo inaad aad u cadhaysan tihiin darteeda, calaa anlaa tacdiluu, inaynan cadaalad u samaynin. Iska ilaaliyaa lidhi, yaysan idinku qasbin dad aad u cadhaysan tihiin caradaasi darteed, yaysan idinku qasbin calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad u samaynin. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa, cadaaladda ayaa aqrabu u dhow, litaqwaa, cabsida Ilaahay. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, Ilaahay waxaad idinka aad camalfalaysaan baatinkoodu ka warqabaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay waaladiina hum, mu'miniinta tilmaantoodaas waxaa lagu tilmaamay waaladiina hum, waaladiina kuwii waay, hum ayaga mu'miniinta wanaagsan, bishahaadaatihim, markhaatigoodii, qaa'imuuna, way u taagan yihiin. Waaladiina kuwii waay, hum ayagaba, calaa salaatihim, salaadahoodina, yuxaafiduuna, ilaalinaya. Ulaa'ika, kuwaasi markhaatiga iyo cadaaladda ku dhaqmaaya, waxay ku jiraan fii jannaatin mukramuun, janno la karaameeyey. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi Cibaaduraxmaan markuu ka hadlaayay: waaladiina kuwii waaye, laa yashhaduuna azuura, markhaati been ma xaadirayaan. Wa idaa maruu bilagwi, wax laqwi ama laa yacni ah markii ay soo maraan, maruu kiraaman, ayagoo sharaf lay ka gudbaan, ma ag joogayaan waayo. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa taktumu shahaada, shahaadada ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa innahu aathimun qalbuhu, Waa dembiilo waay. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna caliim, Ilaahayna waxaad samaynaysaan wuu yaqaanaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman katama shahaadatan cindahu min Allah, qofka qarinaya markhaati kac oo asaga uu og yahay, Ilaahay dartiisana uu og yahay, uu qarinaayo, cindahu min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moog oo halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan Ilaahay ma mooga waa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatida Ilaahay dartiisa u ooga. Waa yahay, wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatida Ilaahay dartiisa u ooga. Daalikum, kiinaasi ayaa yuucadu bihi, la idinku wacdinayaa, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaysan oo maalinta qiyaamo rumaysani, waxa waaye taas ayaa lagu wacdinayaa. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay iska jira oo Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay wuxuu u samaynayaa meel uu ku baxsado. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: daalika kaas. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaahi, Ilaahay xurmadiisii, fa huwa, kaas ayaa khayrun lahu, khayr badan, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Wa uxillat, waxaa la xalaal yeelay, lakum, idinka waxaa la idiin xalaal yeelay, al ancaama, nicmooleyda yaa xalaal la idinka dhigay inaad cuntaan, ilaa maa yutlaa calaykum, wixii la idinku dul akhriyey oo xaaraamnimadeeda laga soo reebay maahane. Fajtanibu rijsa, qurunka ka fogaada, oo min al awthaani, asnaamta ah qurunka ka fogaada. Wajtanibuu, haddana ka fogaada, qowla azuuri, hadalka baatilka ah. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hara raacina waxaydan idinka aqoon u lahayn, dabagalkooda iska dhaafa. Maqalka iyo aragga iyo qalbigaba waa la isweydiinayaa wixii lagu sameeyo. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, innamaa, in kalamee, xarama rabbii, rabbigayga wuxuu xaaraam ka dhigay, alfawaaxisha, waxa xun, maa dahara minhaa wamaa batan, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba waayahay, iyo walbagya, gardaro ayuu Ilaahay mamnuucay, walbagya bigayri xaqin, xaq la'aan, iyo wa an tushrikuu billaahi, inaad Ilaahay wax la wadaajisaan, maa lam yunazil bihi sultaana, waxaan xujo iyo sultaan loo soo dejinin. Wa an taquuluu cala Allaahi, inaad Ilaahay ku tidhaahdaan ayaa la idinka xaaram yeelay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn. Imaamu Cabduraxmaan Ibnu Jawzi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaydan idinka ogeyn, waxaa la yidhahdaa taas caam waay fii taxriimi alqowli, hadalka inuu xaaraam yahay oo fi diini, diinta looga hadlo, bigayri yaqiinin, ayadoona yaqiin loo haynin, taas ayuu ku fasiray. Abi Bakrata qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada la galo kan u waaweyn? Halaathan, saddex jeer buu rasuulku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, noo sheeg bay dhaheen. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labadii idin dhashay oo caaq lagu noqdo oo lagu caasigaroobo. Markuu rasuulka dhahayo wuu dangiigey. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Wa kaana, wuxuu ahaa, muttaki'an, mid xusullaystay oo dangiigsan buu ahaa. Markuu al-ishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalidayn markuu dhahay, wuu dangiigay oo xusulkiis ayuu ku jiifay. Wa qaala, wuu soo kacay, wuxuu yidhi, wuu soo fadhiistay: alaa wa qowlu zuuri, alaa, buraaraga, dhegaha kor u qaada, wa qowlu zuuri, Qowlu zuur ayaa idinkaga digayaa. Famaa zaala yukariruhaa, kama zuulin inuu ku celcelinaayo, xataa qulnaa, ilaa annaga aan dhahnay, laytahu sakata, alle ma iska aamusa, rasuulku wuu ku daalay. Taas ayaa marka qowlu zuurka dhibaatadaas ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahda ninka la yidhahda Khuraym ibnu Fatik al Asadi qaala, wuxuu yidhi: salla nabiyu, nabiga ayaa wuxuu dujiyey, sala Allahu calayhi wasalama, asubxa, salaada subx ayuu dujiyey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay oo dhammeeyey, qaama, wuu istaagay rasuulka, waa yahay, qaa'iman, isagoo taagan. Fa qaala, wuxuu yidhi, waa yahay, cadaltu shahaadatu zuuri bilishraaki billaahi huma tala. Waxaan barbar dhigay, buu yidhi, oo aan u simay shahaadatu zuurkii ayaa Ilaahay oo wax lala wadaajiyey ayaan ag dhigay. Markaas kadib wuxuu akhriyey haadihi aaya: fajtanibu rijsa, rijsiga iyo qurunka ka fogaada, oo min al awthaani, awthaanta ka mid ah, sanamyada. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, hadalka beentaana ka fogaada. Saas ayuu yidhi. Xunafaa'a lilaahi, xaal aad tihiin kuwo baadilka ka soo leexday, xaqana ku soo leexday Ilaahay dartiisana, hayra mushrikiina bihi, oo aydan Ilaahayna waxna la wadaajinayn. Anas ibnu Malik, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allaahu canhu: su'ila rasuul, rasuulka Ilaah ayaa waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dembiyada. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alshraaku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalid oo lagu caasigaroobo, wa qatli nafsi, naf oo la dilo, wa shahaadatu zuuri, iyo shahaadatu zuurka. Marka waxyaabihii Imaamu Bukhaari saxiixeynkiisa uu ku turjumay iyo wixii la xidhiiraba qowlu zuurka, meeshaas ayaan ka sii wadi doonnaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.